Mahadsantiin soo dhaweynta diiran aad ii samayseen xilliga kan oo runtii dee aan ahayn xilli dadku ay soo jeedaan oo ah goor hore oo arooriyaad.
Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha oo muddadii u dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa saaka soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Jaaliyadda SSC Khaatumo iyo shacab aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi, iyagoona gacmo furan ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii May, waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi ama East Africa, wadankan East Africa, waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno madaxweynahayagii dhabta ahaa ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo maanta noogu yimid booqasho gaaban. Madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii labaad. Waxaan u malaynayaa haddeerta gurigaagii koowaad waxa weeyaan xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood, laakiin gurigaagii labaad waxaan u malaynayaa inuu yahay Nairobi, Kenya. Waanu ku soo dhoweynaynaa, sharaf bay noo tahay, iyadoo waktigu uu yahay wakti iska yare cidhiidhiya awgeed. Wixii war ah iyo wixii arrimo ah iyo wixii talooyin iyo arrimo gaara ah dib baan uga wada hadlaynaa. Xafladeennani maanta waxay uun ku eg tahay ay daaran tahay soo dhoweyn. Marka waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad. Insha Allahu tacaala waana isu wareysanaynaa, si kore iyo si hooseba waa isu wareysan doonaa.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ku soo dhowow magaalada Nairobi oo ay kugu soo dhaweynayaan dadka ayaga ku jecel. Koley dhowaana aad naga tagtay, haddana aad noo soo noqotay, nabadgelyo noogu soo noqotay. Kale wixii dib waynu is wareysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kole haddana waad yara daalan tahay, marka madaxweyne ku soo dhaweynaynaa, jaaliyadoo dhan baana kusoo dhaweynaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoona u mahad celiyey shacabka reer Nairobi oo uu sheegay in ay yihiin dad halganka uu dhab ka yahay, islamarkaasna qeyb weyn ka qaatay halganka xoreynta gobolada SSC Khaatumo.
Mahadsantiin soo dhaweynta diiran aad ii samayseen xilliga kan oo runtii dee aan ahayn xilli dadku ay soo jeedaan oo ah goor hore oo arooriyaad, haddana xilkasnimo iyo dadaal dheeraa oo muujiseen, si wacan baad noo soo dhaweyseen, waa ka mahadnaqaynaa. Waa bogaadinayaa reer Nairobi, jaaliyadda tan oo aan anigu dee marxubin ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa horta halgankii dheeraa ee maanta guusha kusoo dhammaaday dowrka ay ku lahaayeen reer Nairobi, dowrkaasoo ahaa inay iyagu ahaayeen ciddii ugu horreysay ee reer SSC ee bilowda dadaalkii dib loogu soo celinayay karaamadii iyo haybaddii ummaddeena. Waxaan kaloo bogaadinayaa mar kale inay hormuud ka yihiin halgankii dheeraa ee lasoo galay, welina inoo soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Nairobi, markasta mahadsanidin bilowgii halganka, taabagelintii halganka iyo soo dhaweynta maanta in wada joognaba. Aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygani wuxuu daaraa, sidii Caaqil Maxamed Aadan uu sheegay, inaan soo booqdo dadkaygii. Marka insha Allahu tacaala wixii intan ka dambeeya kulamo dhowra baan yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Howlo shaqo oo nimidna gudagelaynaa, waa is wareysan doonaa idinkoo inta ka badan. Waad mahadsantihiin.